Burciyo Hargeysa aynu xidhiidhno, Burcana ay gobollada bariga waraabiso, culayska iyo dekadda iyo rarka iyo wixii ka soo baxayana ay labadaa waddo maraan, dalkuna dusha iskaga xidhmo.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo shalay ku dhawaaqay in gebi ahaanba uu ka noqday heshiiskii dowladda Somaliland ay la gashay dalka isku tega Imaaraadka ee ku aadanaa dhinaca saldhigga militari ee magaalada Berbera, ayaa waxa uu sheegay in aanu heshiiskaasi ka bixin, waxaana uu mar kale sheegay go-aankiisa ku aadan heshiiska u dhexeeya Imaaraadka iyo Somaliland ee ku aadan dhinaca saldhigga militari ee Berbera.
Iska bedelin, waxaanu kula dooday oo dowlad ahaan aanu u soo jeedinay, dekadii waa la dhisay, waana la kordhinayaa, waana sii weynaanaysaa. Halkee la marinayaa waxa aad dekadda lagu soo rogay miisaanka badan leh? Magaaladii dekadii waa in tareen loo dhisaa oo tareen u gudbiya halka la doonaya in la geeyo, ama waa in waddooyin waaweyn oo gaadi waaweyn mare loo sameeya. Marka waxaanu helay fikraddii mid ka dhow, garoon aan isleeyahay waa ka Afrika ugu weyn baa la dhisay. Adduunka oo dhanna ciidamada iyo shicibka u wada isticmaalaan garoonada. Markaa laga maarmi maayay noqotay in garoonkii loo isticmaalo sibil ahaan iyo diyaaradaha madaniga ah uu noqdo international airport, isla markaana markay u baahdaan ciidamada, ciidamadu waa isticmaali karaan haddii ay noqoto. Taasina waxay noqotay horumar weyn oo maanta diyaarad kasta oo adduunka ugu weyn, diyaarad kasta oo wax qaado oo adduunka ugu weyn, xataa shuttle-ka loo diro dayaxu uu ku degi karaya garoonka nimankaasi ay dhiseen. Waanu ka casraysay kii horaa Ruushka, gebigiisana dib bay u qaadan, adduun yaable ayay geliyeen. Waanu ugu mahadnaqinaa, waa horumar Somaliland heshay oo horumar ah. Insha Allahu laba arrin baanu maskaxda ku haynaa: inaanu cid un kaashano ama inagu haddaynu isugu tagno aanu samayno. Haddii dekadu furanto oo 2 sano kabacdi ay dhisanto, waddada Burco Berbera, Burco Hargeysa waa xidhmaysa, waayo xamuulkaad jeedhaya. Qaranku ma wadaagi karo. Maanta aynu aragnaa inta mashkalooda ka dhacda, weliba gawaari yaryar, dhalinyaro aan war haynin. Maalinba waxaad maqlaysaa gaari yaroo fikisa ama taxi ayaa gaari weyna jiro, lix carruurahoo 20 jirnaa ku dhintay. Bil walba aynu xisaabina waxa naga dhintay. Marka waxaynu u baahan nahay in dalka aynu iskaga furno xagga dusha oo Burciyo Hargeysa aynu xidhiidhno, Burcana ay gobollada bariga waraabiso, culayska iyo dekadda iyo rarka iyo wixii ka soo baxayana ay labadaa waddo maraan, dalkuna dusha iskaga xidhmo. Priority-gana koowaad waxa weye sida aynu u heli lahayn. Wasiirka waddooyinku waa fadhiyaa dhammaantay, waa ta noogu weyn. Culayska weyn ee nagu soo socdaa waxa weeye haddii dekadu marka ay furanto ee diyaaradaha cargo inay yimaadaan, waxay ila tahay inaanay dariiqa Hargeysa Burco inaanu noqonayn meel passenger mari karo. Waxaynu u baahannahay oo noo qorshaysan oo aynu isugu tegaynaa, ilaan tabarteeda waa ogtayna, fikir baana laga rabaa inaynu dalka isaga furno xaggan. Qoladii Oodweyne, waddada Oodweyne oo jirtay ma aha Oodweyne, waa waddada qaranka. Qarankii wuu u baahnaa, horena wuu ugu baahan yahay. Markaa xilka had iyo jeer isaaraa oday kasta Oodweyne wuxuu idhahdaa: "Bismi illahi raxmaan raxiim, maxaad sheegtay madaxweyne? Nabade, waddadii Oodweyne ka warran." War Oodweyne maaha, qaranka oo dhan baa u baahan maanta. Waxba taa lagala hadhi maayo haddii Ilaah idhaahdo. Mar labaadii, mar labaa iyo saddexaad baan idin mahadnaqaynaa anoo ku hadlaya magaca waftiga. Fariintii badan ee soo dhaweynta reer Burco ee odayaasha madaxweyne waan ku faraxsan inuu yimaado. Waxay ii sheegtay waa fariin dee reer Burco afsoomaaliga waa yaqaanaa, gabaygana waa yaqaan, duurxulkana waa yaqaanaa. War Burciyo Hargeysa aynu xidhiidhno, Burcana ay gobollada bariga waraabiso, culayska iyo dekadda iyo rarka iyo wixii ka soo baxayana ay labadaa waddo maraan, dalkuna dusha iskaga xidhmo.